Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkayagii Martida Somalisat ood uga barateen toddobaad walba inuu ka baxo TV-gan Somalisat. Maanta barnaamijkan waxaa marti inoogu ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo ah dhallinyaradii wax ku baratay kuna kortay dalalka dibadda, gaar ahaan carrigan Ingiriiska. Dhallinyaradaas oo howlo badan oo ay qabteen aan rabno maanta, haddii Rabbiga awoodda badan inoo oggolaado, inaan ka sheekaysano, idinkana aad nala daawataan oo aada nala aragtaan. Dhallinyaradan oo leh urur lagu magacaabo Ururka Ardayda iyo Aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kaasoo ah mid ku firirsan caalamka daafihiisa oon ahayn mid ku eg carrigan Ingiriiska oo keliya. Dhallinyarada istuudiyaha ila fadhida, haddii aan ka bilaabo dhankayga midig, waxaa ila fadhida Ikraan Maxamed Cabdi oo haatan diyaarinaysa PhD dhaqaalaha, kuna diyaarinaysa jaamicadda ku taalla magaalada London ama college-ka ku yaalla magaalada London oo loo yaqaan College of Economic School oo London ah. Iyo dhankayga bidix oo fadhiyo Qaasim Maxamed Cali oo ah nin bartay cilmiga geolojiyada, oo ah qeybtiisa sida baaritaanka ama ka warqabka ogaanshaha batroolka, oo aada moodo baryahan dambe ummadda Soomaaliyeed inay dhaga badan u taagan yihiin xaggaas. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynayaa telefishinka Somalisat. Marka hore waxaan rabay, Qaasim, adigaan kugu hormarayaa inaan ku weydiiyo ururkan muxuu yahay?
Bismillah, waa ku mahadsantaha walaalkay. Bismillah, waa ku mahadsantahay mar kale inaad nagu soo caasinteen TV-ga Somalisat. Ururkan la yiraahdo Worldwide Somali Students and Professionals, WSP amaba Soomaaliya haddii aan dhahno Iskaashiga Ardayda iyo Aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan aasaasnay muddo laga joogo ku dhawaad 2 sano iyo bar, oo waana barnaamij ama movement ama urur iskugu tageen arday iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaana muhiimadda u ahayd inaan maaragtay aan dadka wax bartay Soomaalida ah, ardayda hadda sidan oo kale, ardayda jaamacadaha kasii baxaayo iyo kuwa hor uga baxay, dhaqaatiir iyo nurse le iyo geologist, petroleum, wax kasta oo waddan u baahan yahay, in aan markay wadamada adduunka ka qalin jabiyaan aysan caalamka daafihiisa kale u shaqo tegin ee aan isxasuusino. Maanta waxaa laga yaabaa in tusaale ahaan aniga waxaa jeclaan jiray inaan dalka Qatar oo kale markii aan jaamacadda kow 3da bilood ugu horreysa waxaan rabay inaan petroolka markaan dhameeyo wadanka ugu horreeya aaday inuu Qatar noqdo, laakiin maskaxdeyda 3 bilood kadib waa isbedeshay. Qatar markaan tago oo aan caruurteyda ay sii weynaadaan, 30 sano, 40 sano ka shaqeeyo, waddan melihi, haddana Ingiriiska usoo laabana. Marka waxaan sameynay si ardaydaas iyo professionals markay noqdaan ay qalin jabiyaan ay xasuustaan inay waddan leeyihiin, wadankoodina isku bahaysanasaan wadankeena uga shaqeyn lahayn Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, you name it, Baydhabo, inaan dadkeena dareensiino oo dhahno, okay, adduunyada wax ka baranay, laakiin wadankeena usoo laabanayna, asaan u laabanay, aan ummadii dareensiino mustaqbalka 100ka sano soo socdo in abaarahan iyo baahidana lagu yaqaano laga gudbo.
Laga gudbo haddii Alla yiraahdo, insha Allah. Ikram, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ururkan waxaa ugu magacawdeen Ururka Iskaashiga Ardayda iyo Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ama dadka xirfadda leh ee Soomaaliyeed, haddii si kale aan u yiraahdo. Haddii ururkan da ugu weyn miyaa jirto oo ku xiran yahay, da-daas qofkaas hadduu gaaro sooma geli karo? Markuu soo galayna da shuruudihiisa maxaa kamid qofkii raba inuu kusoo biiro?
Shuruudo ma haysano. Qofkii hadduu haysto dareen uu rabo inuu wadankiisa caawiyo, wax kasta, background kasta ha ka imaado, ama jaamacadiin ha noqdo ama ha barto wax profession kale ah, absolutely waxa waaye Dana absolutely kuma xirna.
Da kuma xirna. Da kuma xirna. Okay, taas waa fahmay. Dumarka doorkay ka qaadan karaan?
Dumar waa muhiim because family walba dumar baa wada. I believe na wadankana, yes, governmentka rag baa ka buuxa, laakiin hooyooyin baa u baahannahay. So Dumarka waa very important inay ka qayb galaan.
Ama su-aashaas waxaan ku weydiiyey maadaama dalkii uu burbursan yahay oo duruufo badan oo dhibaataha ay ka jiraan oo laga yaabo ninka ragga ah inuu waxyaabo badan u diyaar garoobi karo inuu saa ku qaabilo. Taa intee in la eg baad is leedahay idinku haddaad tihiin gabdhihii Soomaaliyeed ee waxbartay ee la rabay inay noqdaan kuwa kalena ay ku daydaan, intee la eg baad is leedahay waa diyaar baad u tihiin inaad hawshaas gashaan?
Shakhsi ahaan haddii aniga iskala hadlo, absolutely, aniga wadanka inaan ku laabtaa rabaa. Iminka hadda waxaan dhameynayaa PhD gaygii in London School of Economics. And hadday waalidkay ii ogolaadaan, insha Allah, wana wadanka inaan wadankii u shaqeeyaan rabaa. Aniga ma dooni inaan Carabiya meelahaas aado.
Aad baa umahadsan tahay. Qaasim, ururkiinan ilaa iyo xaggee gaarsiisan yahay?
Bismillah again. Ururkan maalintii aan markaan sameynay, aan London ka aasaasnay, waxaan isticmaalnay aaladda internetka oo aan Facebook ka sameynay, YouTube ka sameynay, Twitter ka sameynay. Marka caalamka daafihiisa waa dhihi karnaa ilaa xad. Haddaan tusaalahaan kusoo qaato Malaysia, Kuala Lumpur, China, Egypt, Australia, New Zealand, America kale markaan ka hadlayno, Toronto oo Canada ah, Ottawa, Seattle, Washington, Ohio, Minnesota, meelaha caalamka Soomaalida ugu badnaa, Germany, Denmark, Norway. Haddana waxaa Ilaahay u gargaaray, maanta haddii aan u baahano iskaashiga ardayda iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed inay Chinese aan la hadalno, uma baahna anaga turjubaan kalena u yeerano. Ardaydii qof kale ka qalin jabiyaa soo helinaa Chinese ku hadlo. Maanta waxaa helinaa mid Norwegian loo baahday, Ikram waa ku afrisa Norwegian ku hadlo. Luqad kasta adduunka ku hadalnaa markii si loo fiirsho. Meeqa luqadood taqaanaa markii la yidhahdo? 100 luqadood dhahnaa marmarka qaarkood, sababtoo ah qof kaste Thailand qof joogo haddaan u baahano ardayda kamid a databaseka noogu jiro, taasaan kasa maarata aan ku faaidnay.
oo luqad ku hadlaya
Marka wadamo badan, alxamdulilah, oo dad badan oo active joogaan. Ujeedada loo sameeyin waxay ahayd in dadka active-ka ah ama dadka oo dhaqdhaqaaqa sameeyo la isku xiro. Annaga wax kale muhiimaddu ma ahayn, in la isku xiro dadka dadaalayo oo fikirka fiican leh oo islaamnimadooda iyo soomaalinimadooda ay khaalis tahay, oo aanan urur gooni ku xirnayn, oo aanan, maxaa la yidhahdaa, aan dana gooniya wadanin, inaan u sheegno mabda'ana hal mid uga sheegno ah: sidee bulshadan maanta aan nool nahay, waqtigaana jirnaa, 50 sano, 60 sano kadib ama 100 sano iska dhextaa ma jiri doontid. 100 sano hadda kadib, qofka hadda nool 100 sano qaliil waayo, ma jiri doono. Sidee wax wanaagsan oo legacy ah oo wanaagsan uga tagnaa? Marka taasna waxaa muddaa dadku inay nala Dabcan wax dhaxalgalo dadka looga tago wanaagsan.
Dhaxalgalo dadka looga tago. Ikram, ilaa hadda wax tilaabo aad qaadeen oo dadka la dhihi karo ururkan intii uu jiray waxaasuu sameeyey ma jiraan?
Absolutely. And sanadkii hore Ramadaanka markay ahayd, maalin walba waxaanu quudinaynay ummadda Soomaaliya meel walba ay ka joogaanba. And markaas projectskaasaanu sameynay sanadkii hore, very successful aan ku ahayn. Waxaana waxa waaye wax anaga la iska aruurina waaye, ma haysan anaga organization ama NGO naga dambeeya ma ahan. Waa wax anaga ardadeena aan isu garanay, aan dhahnay walaalaheen wadankii jooga bisha Ramadaan afurka aanu siino, insha Allah.
Waa gartay, insha Allah kana waa siin doontaan haddii Alla yiraahdo.
Insha Allah.
Insha Allah. Qaasim, waxaan ku weydiin lahaa adigana, maadaama kolley hadda aad ururkaas tihiin, ma jirtaa waddo hadda aad jeexateen oo cad oo aad tidhaahdeen marka hore waxaan qabanaynaa waxaas, waxaas markaan dhamaynaan wax kala qabanaynaa?
Sax. Sida walaasha Ikraam sheegtay, waxqabadkeenii waxaa ka mid ahaa, haddaan ku laabto pointigaas, dadka la quudinayo bisha Ramadaan, droughtska waddankan, abaarihii markay ka dhaceen, aad maaragtay campaign ugu sameynay, nearly 1000 qof aan quudinayna bisha Ramadaanka.
Abaarihii
Waxaa kaloo kamid ah oo la dhihi karaa muhiimadda ugu weyn ee dadkeena ku baraarugsaneen waxay tahay labadii sano lasoo dhaafay iyo barkii waxaan ku dadaalnay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah aan database u sameyno, oo aan maanta haddaa u baahata daktar ama haddaa u baahata, maxaa la yidhahdaa, architect qof ah oo uu sameynayo oon databaseki inta isregister garaysa la kala xiriiri karno, inaan dadkii Ilaah baa qalbigooda mideyn karo, laakiin vision ahaan aan ku mideyno, isku yimaadaan ayagoona qabiil lahayn, obviously 4.5 Soomaalida si fiican u taqaano aysan jirin, oo aanan lahayn gobolkaasaan ka imid, Soomaaliya nahay, Muqdishoaan ka imid, Hargeysaan ka imid, Boosaasaan ka imid, Beledweynaha ka imid, meesha arti ka imaam. Annaga gobolku waa muhiim inaa gobolkaaga aad ku dhalatay. Anigoo kale hal Beledweynaha ku dhashay, aad aan ugu faraxsanahay markasta inaan Beledweynaha ku dhashay, qoonaa cuni jiray, nolosheeday ka mid tahay dabcan. Marka laakiin qabiila hebelaa ka imid iyo qabiil fulaana ka imid, waxaas waxaan u deynay dadka oo maaragtay maskaxdii hore. Marka waxqabadkan ugu muhiimsan waxaa la dhihi karaa, markii laga soo tago abaaraha iyo arrimahan, in qofkan Ilaaha qalbigooda mideeyay, laakiin aan dadaal ku bixinay sida aan intaasoo dhalinyaro ah aan isku keeni lahayn oo aan u mideyn lahayn si ay wadankoodii ummadooda ugu soo jeestaan.
Laakiin Qaasim, ma jirtaa qodob dhahaya haddii hadda maanta loo baahdo adiga Ikraam inaad baxdaan oo ladin dhaho, yacni cid idin dhihi karta baxa meeshaas aada, waxaas waxaasaa looga baahan yahay kasoo qabta, mase waa un qofka iyo waxay ku xiran tahay un rabitaankiisa?
Okay, waxaan sameynay, taas waxay nagu soo igu soo celinaysaa barnaamijka. Waxaan sameynay barnaamij la yihahdo Socdaalka Soo Celin Dalkeena ama Operation Restore Home 2012.
Restore Home.
Wuxuu bilaabanayaa this year, waana bilowday already. Dad kamid waa tagay wadanka, waa kasoo shaqeeya. Julyna waa bixina insha Allahu tacala.
Macnaa ujeedada waxay qofka ma asagaa isdiraya mase idinkaa dooranaya qofka baxaya?
Absolutely, pointiga kusoo xitaa database aa furnay. Dadka u sheegnay saddex waxyaalooda dooranay rashada sanadkan. Waxaa dhahnay yes, wadankan dhismo u baahan yahay, wadooyin la dhiso, bridge la dhiso, dadkiina waa haysanaa dhisi lahay. Laakiin waxaan dhahnay sanadkan horta aan ku bilaabno saddexdaas barnaamij. Qof kasta oo barnaamijyadan ka qayb qaadan karo, qof kastaan ka qayb qaadan karo, maaha qofkii bartay travel and tourism ma dhahay anigu meelaa fadhiisanaya shaqo kumeli. Wuxuu naga caawinaya adminka iyo waxyaalo badan oo naga caawinaya. Marka waxaan sameynay saddexdaas qodob this year. Waxaan sameynay oo insha Allahu tacaala dadki markay laabtaan saddexdan barnaamij ka shaqeeyaan. Mashruuca noogu muhiimsan waa beeraha. Mashruucaasna waxaan u dooranay abaarahan soo noqnoqonay mar walba, dadkeena baahida u dhimanayan, inaan dhulkaas anagoo haysana baahi loo dhiman mar dambe. Dadka hadda aan awoodno databaseka noogu jiro oo dadkan 1000 qof anaga muddo noo diyaarsana waddan ku laabtaan professionals, 600 oo qof ku dhawaad already waa isdiiwaan geliyeen, kunkaas qof oo professionals iyo dadkii oo dhan. Hadda marka maadaama aan anaga awoodin inaan qofka dhaqaalihiisa bixino oo aan dhahno orod gobol hebel aad ama waqti hebelaa lagu baahan yahay, ma dhihi karno. Dadka waa u sheegnay. Hadda bish sanadkan keliya 80 qofoodaa baxayso oo alxamdulilah professionals iyo student iyo dad walba iskugu jiro. Dadkaas marka waxaan dhahnay magaalada aad tegaysid noo soo sheeg, gobolka aad tegaysid, barnaamijka naga tirsanaayeen, databaseka u sameynay, waa isla xiriirnaa, interview aan ka qaadeynaa, qaar waa ka qaadnay. Marka dadku waa optional hadda wax ah, laakiin markii ummadda Soomaaliyeed saan ka rajeynayno insha Allahu tacaala ay contribution ku bixiyaan oo qofka adigoo kale, anigoo kale, dad kaloo kale, hooyooyinka, aabayaasha dhegeysanayo ay dhahaan waa ka tirsanahay ururkaas, waa rabaa wadankeygii dalkeyga wax loo qabto, 10 10 baan, shan shan baan bishii isku qoraan, aan budgetka ugu talagalan aan haysano, then waa dhihi karnaa qofkii okay, saddexdan bilood waxa ku baahan magaalada tusaale ahaan Kuntuwaarey ama Qoryooley aa kuu baahan inaad isbitaalkaas kasoo shaqeyso, caafimaadkaas dadkaas soo tababartid. Gabadha joogta, maxaa la yihahdaa, Baraawo kale, Baraawa kuu baahan inaad sida loo dhaliyo. Dadkaas waa awoodi karnaa marka inaan dirno oo aan dhaqaalihii ka bixino, laakiin adagoo dhaqaale haysanin oo annaga adduunyadana ma barino, cidna ma daba socno. Ummad Soomaaliyeed markayna taageerto kadib shuruudahaas waa leenahay, waana dhaqan geli doonaan, laakiin waxaa ka horeeya wax walba say dadka ay insha Allah u taageeraan.
U taageeraan, waxayna ku xiran tahay saa dadka uga gadaan.
Dabcan, insha Allah.
Ikran, waxaan rabay maadaama uu hadda Qaasin dhaqaale ka shanqariyey iyo qofkii bixi lahaa. Waayo qofkan hadda waxaa ii muuqata sida uu Qaasin sheegayo rabitaanka qofka inay tahay meesha uu aadaya iyo xilliga uu baxaya labadaba. Idinka urur ahaan ma u register garaysantihiin, maadaama aad tahayna qof hadda dhaqaalaha bartay, barasho maana hadda weliba meel fiican kolley aqoontan meeshii ugu dambeysay alxamdulilah aad ka maraysid. Maxaad is leedahay in dhaqaalahaas isagaa ururkan qaabka loogu heli karo? Ma in dadka wax loo weydiiyo oo dadku ay qoraalkaas ay sameeyaan ba, mase qaab kaleeto oo sida aan aragnay wadamadan fundraisingka loo suubiyaa?
Maadaama hadda aan hoos ka biloobayno, aanu wada arday nahay, fundraising baan ku biloobaynaa, charity organization baa hadda ka biloobaynaa. Insha Allah, like in the future waxaan doonaynaa in aanu haysano business oo isagii lacag generate gareynayo, so dadka mar walba uma baahnida lacag weydiisid. Inaad as a company ama as a organization inuu isagii expensekiisii inuu iska bixin karo, inuu isagii iswadi karo. So long term, insha Allah, taasaan isku dayanaa inaan sameyno.
Marka qaabkee rabtaan inaa u bilowdaan taas iyada?
Hadda waxaan ku biloobaynaa insha Allah t-shirts aan sameynaynaa, kuwaasaan iibinaynaa insha Allah. Waxaanu sameyn doonaa xitaa fundraising events aan sameynaynaa insha Allah. Beeraha markaanu ka bilowno in Somalia, Insha Allah iyadii baa lacagtii soo celinaysa. Hadda maadaama aan investment badan ku sameyna, qalabtii iyo wixii dhan anagaa iibsanayna. Marka insha Allah markaan aduu sanad 2 sano ka bacdi intay nagu qaadanaysa baa nagu qaadato, insha Allah iyadaa lacagtii waxaan gelin maahay wax ka badan isagaa soo celinaysa oo ummadii siin karno.
Waa garta. Marka idinka xaggee hadda saldhig idiin ah urur ahaan?
Urur ahaan marka UK.
UK.
UK waa meeshaan ku bilaabnay jaamacaddan University College London, UCL, waa aas-aaska magaalada aan jaamacadda institute aan ku aasaasnay. Sidoo kale jaamacado badan sida hadday Grand bay dhigato kale, London School of Economics iyo maxaa la jaamacado kale, Westminster iyo jaamacado badan oo wadankan ka mid ah ayaa maaragtay dhalinyarada isku keenay, kuwaas base noo ah. Laakiin adresska ah as a company oo non profit organization ah waa Kensington, xaafadda la yihahdo, halkaasaa baseka noogu ah oo registered, sababtoo ah wadankan waxba kama sameyn kartid adigoo aanan registered ahayn. Marka si aan officially wadanka u raacno sharcigiisa, maadaama dad anagoo caawinayna wanaag sameynayna, haddana sometime waxa qaladaa ka imaan kara dadkii, si qalad wax loo fahamsan karaa dadka waa iska aragtay xaalku these days ma fiicno. Marka si aan wadada sida aan maaragtay sharciyan dowladda aysan waxba dhinac nooga imaanin, waxaan sameynay non profit organization number and halkaas ayaana basekeena West London ayaa positionkeena ah, insha Allah.
Insha Allah. Qaabkee dadka u wacyigelisaan raba inay idinku soo biiraan ama ay noqdaan, mase intiinaan hadda uu sheegay tirada hadda Qaasim uu sheego oo kunka ah baa idinku filan?
Maya, absolutely not. Waxaan dhalinyarada these days Facebook bay aad u isticmaalaan. Marka waxaanu haysanaa Facebook group. Qof walbo doonaya inay ka qayb galaan WSSP, web pagena waa haysanaa, way gali karaan, way registraysan karaan. 1000 hamigaan leenahay, 1000 naguma filna. Dad waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliya oo dhan insha Allah inaa isku wada keeno oo wadankeena inaa hagaajino insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idin qaado. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama hadda idinka aad tihiin dadkii wax bartay oo da'yarta ahaa, isfahanka baryahana waalidka iyo dadka yaryar uu aad xoogaa aada moodo in uu jiro gaab. Kuwa idinka yaryar ee hadda college ka dhigta ama hadda bilaabay jaamacadaha, ma ku jiraan dadka naftirkooda? Ayaga xataa gargaar bay u baahan yihiin. Gargaarkiina ma ku jiraan kuwaas?
Waxqabadkeena ama barnaamijkaan isku nimaysaan wax u qabano oo waxaa ka mid ahaa barnaamij careers event oo aan ugu talagalnay ma ardayda yararka ay soo baxayso ee hadda GCSE qaar dhameynayaan, qaar A levels dhameynayaan, qaar jaamacadaha usoo socdaan. Oona barnaamijkaas dhan waxaan ugu talagalnay London waa ku sameynaa dhowr mar, insha Allahu tacaala Birmingham waa ku sameynanaa 16-ka bishan, sabtida maanta ah, sabtideeda kale haddii Alla idmo, sabtida oo shalay ahayd teeda kale. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan ayagana la kulanno ardaydaas oo kale. Marka muhiim ay noo tahay maadaama inta badan dhahno wadankii u laabanayna, wadankii loo noqdo wax looga qabto waaye. Wadan waxaa u laaban kara keliya qof oo wax bartay ama successful ah. Successful waxay noqon kartaa ama business wax ku samaystay, dhaqaalo wax ku samaystay, ama ganacsi wax ku samaystay. Laakiin muhiimaddu waa ah in qofka xirfad leh wadankii wax u qaban karo. Bas qof doodar iska ama iska cararaya meesha naftiisana waxba kuma tirin, cidda waxba kuma tiri karo. Marka ardadaas muhiimay noo tahay inaan ardada xataa waalidiinta u baahan in laga caawiyo, siba hadda Birmingham maadaama aan joogno magaaladan Birmingham, in laga caawiyo ardayda, la yidhaahdo okay, meel hebel waxaa isugu imaanayo dhaqaatiir, engineero, geologist, imaaw, dhageyso, la sheekeyso, muxuu rabaa qofku inuu barto. And sidaa darteedna kuwa jaamacadaha ku jira aan sii dhameynayaan insha Allahu tacaala ayagana aan professionalska shaqooyinka ku jira hadda aan u ballaminay. Marka eventiga hadda London ku qaban oo kale laba wajiye lahayd. Midna waxaan u sameynaynaa ardayda jaamacadaha soo aadi rabo oo waxaa u sheekeynaya kuwa jaamacadaha sii dhameynaya, kuwa jaamacadaha sii dhameynayna waxaa la hadlaya kuwa already profession ku jiro oo shaqooyinka waddanka qabto. Marka muhiimay noo tahay, waana ku dadaalnaa in next generation ama ardayda soo socota, jiilka soo socdo aan u faa'iideyno ama u sheegno wixii wanaaga ku jiro si ayagana bulshada ay wax u qabtaan mustaqbalka.
Bal si aan fursaddan maanta aad nala joogtaan aan uga faa'iidaysano ayaa waxaa dhici karto hawshiini howl aan hayn in aan idin weydiino, taasna waxaa keenayso baahida jirta ee dad idinkoo kale ah loo qabo. Hadda iskoolada oo kale markay ciyaalku ay dhiganayaan dugsiga sare halkan aad kasoo dhigateen, collegeka loo yaqaano year 11, year 10, waxaa jirta iskoolada dad la taliya oo ardayda guidance waxa la yidhahdo siiya oo haga wadadii ay mari lahaayeen ku haga. Haddana waxaa arkaysaa collegeka markii la gaaray ilmihii oo isbedelay, sanadkan kan dhigtay dhahay wixii uu qaatay way ugu cuslaadeen, ku kale u wareegayo. Taas oo kale intee baad idinku dareensantihiin inay jirta, Ikraan?
Way jirtaa.
Haddaan nahay Soomaali, ardayda yaryarka markay ku jiraan collegeadii iyo 10ka iyo 11ka iyo up to year 11 ama year 10 way fiican yihiin. Collegeka markay gaaraan oo markay ay luqluuqa Galaan.
galaan.
Waana waxa waaye waqtiga ugu muhiimsanna ay yani futurekooda samaysan lahaayeen. Insha Allah WSSP waxaan mar walba isku daynaa in aanu tusno walaalaheen inay jiraan arday Soomaaliyeed oo waxbartay oo ay role model ka dhigan karaan. Waxaan isku daynaa inaan professional wada kala duwan inaan keeno. Soomaali haddaan nahay, waxaan wada jecel nahay dakhtar iyo engineer inaan wada noqono, laakiin waxaan isku daynaa inaan tusno in Wax kala duwan, journalism inaad baran kartid, inaad English literature inaad baran kartid.
kala duwanaan.
Marka waxaan isku daynaa inaa yani inaan dhiirigelino inay bartaan kuwa xitaa.
Ikram, 16-ka bishaan waxay ii sheegteen inaa xaflad meeshaan ku qabanaysaan. Xafladaasna hawshaas qofka wada inaad adiga tahay, sida Qaasim ii sheegay.
Sax.
Xafladaas ujeedadeedu maxay tahay? Maxaase loo qabanaya?
Ujeedada ugu weyn waxa waye horta inaanu tusno ama ka sheekayno WSSP, inaan gaarsiino magaalada Birmingham waalidiinta iyo ardaydaba, iyo inaan ka sheekeyno Operation Restore Home projectskaan sameynayno oo ah yani professionska iyo ardaydii Soomaaliya u noqonaysa July insha Allah, iyo career eventskan yeelan doona oo ah haddana inaan dhalinyarada inaan dhiirigelino waxbarashada, inaanu waayo waxbarashadu waa muhiim waaye, iyo inaan tusno inay jirto arday Soomaaliya waxbartay inay jiraan.
Dadkoodina wax tari kara.
Dadkoodina wax tari kara, absolutely, oo ah dad iyagii lamida oo qurbaha kusoo koray. Qaarkeen weligeen Soomaali maanu aadan, laakiin hadda waxaan haysanaa hami ah inaan wadankeena caawino anagoo qurbaha kusoo kornay. So inaan tusno inay jirto dhalinyaro doonaya inay wadankooda inay caawiyaan.
Xafladdaas qaabkee rabtaan inaa u dhigtaan, Qaasim?
Bismillah, xafladda waxaan rabnaa inaan laba qaabood ugu talagalno insha Allah. Qaybta hore waxaan ugu talagalnay in aan tusno waalidiinta inta joogto ama UK, khaasatan magaaladeena iyo Birmingham iyo waxa u dhow, magaalooyinka u dhadhow, inaan dareensiino maadaama aan dadka professionalska ama ardaydii jaamacadaha dhameynaya aan nahay, in aan wadankii hala aado keliya aan dhehaynin, kuwa inta joogana aan jecelnahay inay wax qabsadaan, ay soo koraan, sababtoo ah wadanka waxaa aadi karo qof wax qabsaday ama wax bartay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waalidiinta inta joogto inay maalintaas nagala soo qayb galaan, dhalinyaradooda keenaan, wiilal iyo gabdhaba, ay wareystaan dadka professionalska ahaa ama dadka jaamacadaha ku jira ama dadka waxbartay, si ay u dareemaan in walaalahood Soomaali ah, wiilal iyo gabdhaba leh, oo raba inay siiyaan maxaa lahaa, talo, advice inay siiyaan, taladaasna ay ka caawinayaan qofkii kii beeraha raba inuu barto, kii raba geology inuu barto, kii dhaqaalaha barto, kii caafimaadka raba inuu barto. Marka sidaas ayaan ugu talagalnay barnaamijka qaybta hore oo aan ku caawinayno ardayda jiilka soo koraya haddeertan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hooyooyin kaste inay nagala soo qayb galaan, hooyooyinka iyo aabayaasha intaba. Qaybta labaad xafladda waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala si aan u tusno ummadana dadkii meesha wax ku bartay, oo kii caafimaad bartay, kii dhaqaale bartay, kii geology bartay. Annaga waddanaan leenahay, waddanaan ka nimid. Maalin kaste qaxooti inaad noqoto ama gabadha qaxootiga dhala ama wiilka qaxootiga dhala ma socon karto. Inaan dhahno cilmi waxaa ugu kheyr badan kaa dadkaa uga faa'iideyso. Marka inaan waddankeena u laabano, July aan laabanayna, u sharaxno waxaan sameynayno, dareensiinana hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed, haddii aadan anaga waxaan aan sameynayna adiga aadan taageerin, annagana meel ma tegeyno, adigana dal ma helaysid. Simple. Maarta waxa hadda la isku dhimi jirtaba, hooyo kasta waxay dhahaan wadanka Allah naga qabto, laakiin dadka waxay kusoo bixiyaan dhibaatada wadanka Allah naga wado, Allah carruurta naga hagaajiyo. Laakiin qof kasta markaa weydiisid wuxuu inta kusoo bixiyay inuu yimaado 10,000 baan, 20,000 oo baan. Maxaad ku bixisay wadankaaga inuu hagaago? That's the question. Marka maalin kasta waxaa laga fikiraa wadanka Ilaahay noo hagaajiyo. Ilaahay waa ku ogyahay. Dadka duca markay ducaystaan action ay ku daraan. Ilaahow Ingiriiska igey lama dhihin, waa soo socona kulligeen, diyaarad soo raac, loo lugay, waxaad samee. Ilaahow hadda marka waxaan leenahay Ilaahow Soomaaliya nabad ka dhig, Kuwii nabad ka dhig lahaana naga dhig, oo shilinkeeni waxan aan ku bixino.
ka dhig.
Marka muhiimadda aan u sheegayno stageka labaad waxay tahay, duca ma soconayso keliya, duca keliya oo qalbiga israacsaneen. Marka ducada xataa one baan ku darta bishi, daad waxaana tustay inaad ducadaada iyo ficilkaaga wada socdaan. Laakiin haddaad tirahdid le Ilaahow millionaire iga dhigtay, millionaire overnight ma noqon kartid.
Waa garta.
Ikraan, saacadee la dhigayaa? Xaggee lagu dhigayaa? Seese rabtaa inay uga soo qayb galaan, gaar ahaan hooyooyinka?
Insha Allah. Bismillah, waxaa lagu dhigaya insha Allah jaamacadda Aston University oo Birmingham ku taala. Waxa weeye Sabtida soo socda markay bisha 16 tahay. Waxaanu biloobeynaa 1da insha Allah.
Duhurnimo.
Duhurnimo. Waxaanu ku biloobeynana waa career eventskii, so insha Allah hooyooyinka, aabooyinka, dhalinyarada inay wada imaadaan, ka faa'iidaystaan. Waxa waaye free advice la siinayo. Waxa waaye professionkana soo xareyna, waxa waaye professions kulligood waxay barteen topka ku jira. Marka advice badan bay hayaan markii laga hadlayo sidii jaamacadaha loo geli lahaa, waxyaabaha courseka u baahan inay hadda bartaan, especially kuwa collegeka ku jira iyo kuwa jaamacadaha ku jiraba, inay ka faa'iidaystaan maalinta insha Allah.
Ma idinku jiraan hooyooyin dadka ka hadli doona meesha oo dadka ururkiina ka mid oo dadka wax bartay ah?
Programka Sabtida soo socda kuma jirto, laakiin waxaanu haysanaa hooyooyin badan oo na caawiya organizationka. Waxaan u bixinay the Mothers of WSSP baan u bixinay. Marka event walba markaan leenahay wayna caawiyaan, wayna naga taageeraan, especially cuntada noo kariyaan, hoolalkay noo hagaajiyaan iyo dhiirigelinta hooyooyinka kale, waxbarashada, English courseyaasha si loo bartiyo, waxaas oo dhan bay naga caawiyaan.
Maasha Allah. Maxaa ka filaysaan maalinka Sabtida ee bishu ay 16 tahay, xafladda aad dhigi doontaan haddii ala reer Birmingham? Qaasim, wax intee lagad ka filaysaa?
Bismillah, Birmingham waxaan ka rajeynaynaa insha Allah hooyooyinka iyo aabayaasha iyo dhalinyarada iyo cid waliba, masaajidada kuwa jooga, kuwa kale, in ay insha Allahu maalintaas iskugu soo baxaan, nagala soo qayb galaan barnaamijkan. Waa laba faa'iido ayaga ku jirto. Faa'iidada koowaad waxay tahay ardaygoodii, xataa ardayga hadduu maalmahan uusan ku fiicneen collegeka iyo ama jaamacadda ama iskuulka, dhiirigelin u noqonaysaa. Midda labaad, inay ay yimaadaan, ay nagu taageeraan barnaamijka waddanka aan ugu laabanayna, ay dareemaan in dad Soomaalinimo iyo dalkooda iyo dadkooda ka fekeraya, diintooda ay jiraan. Marka hooyo kasta iyo aabbo kaste, haddii xataa aad awoodi weysa maantaas inaa imaato, familiga qayb ka mid ah ha soo baxdo, ha imaato. Qofka maaragtay, ama hooyada haddii cunug looga soo tago ama aabaha qofka looga soo tago. Waxaan rajeynaynaa bulshada Birmingham iyo areadeeda u dhadhow, sida Coventry iyo magaalooyinka u dhadhow, dadka aroos baa soo aadaan mararka qaarkood. Waxaan leenahay this is waxaa arooska naftiisana maadaama uu wax wanaagsan yahay, tanna waxaan leenahay waa dantiini iyo dalkeena ku jirto. Arday carruurta aad dhali doontaan mustaqbal ay u baahan yihiin. Mustaqbalkan hadda annaga ka tashan hadeertaan, cid nooga talinaysa ma jirto. Muhiimadan waxay tahay in messageka nala qaataan ummaddeena. Wadani ama dal ama nation ma dhisaan hay'ada gargaar. Dal aan annaga saan uga naxayno waddankeena, cid uga naxaysa ma jirto. Qof kasta lacag uu naga shaqaystaa. Marka annagana lacag kama shaqaysan, waxaan u sameynaa jeceyl iyo wadanimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo. Marka waxaa leeyahay, haddii xataa aadan kugu jirin awoodda aad waddanka ku tagto oo aad dhaqaalahaagii waxaa ku bixiso, fadlan imaaw, nagu taageer, ha nagu niyad jabinin inaad meesha imaan weyso oo aad shilimaad xataa ka bixin weyso. Waa mahadsanta.
Dhaqaalaha qaybtee barataa?
Mahadri?
Dhaqaalaha.
Ha.
Waa fara badan yahay.
Sax.
Marka haddana waxaad samaynaysa waa PhD.
Waa sax.
Marka
Anigu bachelorkay waxaan ku dhigtay accounting iyo economics. Coventry jaamacaddaan ku dhigtay. Hadda laakiin waxaan qaatay economics iyo financial maths. So dhinaca xisaabta U leexday xoogaa.
U leexday. Waa gartay. Waayahay, annagoo barnaamijka rabna inaan soo gabagabayno, ugu dambeyntii Soomaali iyo reer Birminghamba maxaad dhihi lahayd, Ikram?
Waxaan dhihi lahaa this is the moment aan Waqtigii aan dhihi lahayn, yani isku imaano, waa waqtigii Soomaaliya aan annaga wanaanu annagu is caawina, cidnana caawin mayso.
Waa waktigii.
Marka insha Allah I hope inay wada imaadaan Sabtida soo socda masaajidada, tuition iskuulada laga dhigto, inkastoo maalin Sabta tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya sheikha inuu ardayda sii daayo maalintaas.
Insha Allah. Qaasim, ugu dambeyntii.
Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa maalinta 16-ka bisha, haddii Alla idmo, in dhammaan reer Birmingham iskuulka yimaadaan. Ogaadana mas-uuliyad ayaa idin saaran. Qof kasta oo dadka dhalinyarada waa gooni, laakiin qof kasta oo owlaad leh oo wax dhalay, ogaaw caruurtaada mas-uuliyada kaa saaran, in wadankii ay degi lahaayeen, ay wax ka qabsan lahaayeen, mas-uuliyada kaa saaran. Marka maadaama annaga aan u kacnay inaan wadankeena iyo bulshadeena iyo ummadeena wax u qabano, anagoona siyaasad iyo oo dana gaara aan ka wadano, Ilaahay dartiis, Soomaalinimo, xaq ma aha in adigana maqaayad fadhiso, Ama aad meel kala fadhiso, annagina aan dalkeena u gargaarayna, sababtoo ah dalka mas-uuliyadda naga saarnaa kaa saara. Marka waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, maalintaas xataa break ka gal fadhi kudirirka isu keenkeen, insha Allahu tacaala, si aan dalkii dalka aan kaga fikirno.
Ma runtii waxaad kolley xusuusinaysaan nin hadda ka hor aan waraysi ka qaaday oo la yidhaahdo Xaaji Yuusuf, oo dadka Soomaalida si ay Muura u taqaano. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa raggii SYL. Waad maqasheen baa malaynaa ninka la yidhahda Cabdullaahi Ciise. Markuu baxayey waa ninkii lagu bedelay tallaalka oo xilligaasna laga baqayay, cabsi badan laga qabay.
fiican.
Insha Allah.
Waa ninkii goostay in ninkaas uu baxo, hadday cid dhimanaysana isaga uu dhinto. Marka waxaan rajaynayaa idinkana maanta inaad tii oo kale aad tihiin ood u istaagteen dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina inaad u adeegtaan. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inuu idinka dhigo kuwii arrintaas ay u hirgasho, ayagana la yimaada khaalisnimo iyo wanaag.
Amiin.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kobci aragtidaada oo kasoo qayb gal ururka iskaashiga ardayda iyo xirfadleyda Soomaaliyeed, ururkaas oo u istaagay in uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba wixii awoodooda ah ay u qabtaan. Waxaanan rajaynayaa dadka reer Birmingham inay kasoo qeyb geli doonaan 16-ka bishan oo ah maalinta Sabtida ah, barnaamijka lagu qaban doono magaaladan Birmingham oo ay dhallinyaradu ay wadaan, kaasoo ah mid dhammaantayada faa'iide noole, ayaga iyo annagaba. Intii barnaamijkan oo kale ah aan ku kulmi doonno, aniga iyo bahda Soomaali Saad dhammaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa ricaayada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.